Maamulka iskuulka Moi Girls oo galabta la hadlay warbaahinta Dawa FM ayaa beeniyey wararka sheegaya in gabar ay ku dhimatay iskuulka, waxayna warkaasi ku tilmaameen warar been abuura. Maamula ku-xigeenka iskuulka ayaa sheegay in xaaladda iskuulka uu degan yahay, wuxuuna tilmaamay in wararka suuqa wareegaya ay yihiin warar been abuura oon sal iyo raadtoona lahayn. Maamula ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in waalidiinta iskuulka Moi Girls ay muujiyaan taxadar oo isku hubiyaan wararka been abuurka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in cudurka daacuunka uu ku dhacay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Moi Girls.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Ibrahim, Deputy Principal in charge of administration, Moi Girls, anigoo ku hadlayo afka Moi Girls, magaalada warka naga soo gaaray waxaa waaye waalidiinta inaa loo sheegay been loo sheegay oo la dhahaa gabaraa ku dhimatay Moi Girls. Warkaas waxba kama jiraan, been waay. Iskuulka annagaa joogna, annagaa ka war hayna. Marka wixii jir annagaa isu ogeysanayna, waxa warkaas war jir maaha. Marka waxaan u sheegi rabnaa waalidiinta inay gabdhahay ladan yihiin oo dhibaa iskuul ka jirin. Intii xanuunsan oo jimcadii isbitaal la geey kulli way ladan yihiin, maanta lasoo bixinayaa. Marka waalidiin waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, waxay ka jira annaga ini soo sheegayna. Marka saasaad ogaanaysiin. Iridina tafadhali aan lagu dhibin, aan lasoo tuursamin. Markay gabdhahana waxaa waaye inay waa dejinne. Marka adag idinkana waxaan rabnaa inaad degtaan oo war naga sugtaan. Marka waxba ma jiraan, saasaad ogaanaysiin insha Allah. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, kiisas ayaa laga soo sheegaya daacuun gudaha, maxaa ka jira wararkaas?
Jimcadii saddex gabdhood oo calool xanuun soo sheegteen oo markii nagu cusbaay. Marka isla markii waxaan ogeysiinay dadkii takhtariinta, waxay dhaheen referral nooga keena. Referralka marka la keenay, management yara lagu la sameeyey. Markii dambe waxaa lagu wareejiyey CTC, Cholera Treatment Center meel la dhaha. Marka shalayna waa soo booqanay, subaxna lasoo booqday. Marka gabdhihii meesha joogna way ladan yihiin. Dakhtariinta waxay dhaheen hadda kadib way baxayeen, xaafadda ay u galbanayeen. Marka ya.
Marka fariinta ugu dambeysa oo dadweynaha ugu baaqaysa?
Dadweynaha waxaan ugu baaqi rabaa, war haddaad maqashaan inaa iska hubsatiin oo dadkii loo baafinin wax been. Marka waxaan leenahay iskuulka waxba dhibka ma jiraan. Marka waalidiinta waxaan leenahay isdeji, war beenna la dhaafo. Marka tafadhali waxaanu lagu dhibin iridana. Gabdhahana waxaa waaye kalaasii qaar bugtooda akhrisanayaan, way ladan yihiin. Marka wixii kala oo soo kordhana insha Allah waa liin soo sheegi insha Allah.